Aan kugu magac darnay Limits and Continuity. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad, one sided limits ayaa la yiraahdaa. Cashirkan markuu inoo soo gabagaboobo kadib, arday walbo ardaydeena ka mid ah waxaan rajeyneynaa in uu raadin karo one sided limitska, uu calculate gareyn karo ayaan rajeyneynaa. Sidoo kale functionka inuu u isticmaali karo plotting pointska si uu mataqaanaa u cadeeyo one sided limitskan. Marka halkan war yar ayaa inoogu qoran, wuxuuna leeyahay qoraalka kan, okay, the existence of limit. Marka inuu limitka noqdo mid exists ah, marka wuxuu ku xiran yahay ama uu la xiran yahay in uu ay dhacdo limit f of x as x approaches to a equal to L depends on. Marka wuxuu ku xiran yahay the behavior of f of on the both sides. Marka habka ama qaabka ay yeelato functionka f uu yeesho marka laga eego labada side oo left side-ka a iyo right side-ka a markii laga eego. Marka haddii aan u qaadano limit f of x as x approaches a left side, haddaan u qaadano b the limit f of x as x approaches from the left side, calaamada minuska aad u muuqato kor saaran waxay u dhigantaa left side ayay u dhigantaa. Marka calaamada pluskana waxay u dhigantaa right side. Marka aan u qaadana iyadana inay noo tahay limit of f of x as x approaches the right as x approaches from the right side, inay iyadana inoo tahay aan u qaadano. Marka haddii aan halkaan imaano, the graph of f of x in the figure, the limit f of x does not exist as x approaches a because. Marka limitka kan waxaa la leeyahay ma ahan limit exists ah. Sababta uu noqon waayana waxay tahay limit f of x markaad eegto fansaarka ama xadka fansaar f of x as x approaches to a from right side, markaad aragto inuu L la egyahay, marka labada limit islama eka. Hadday labada limit isla ekaan wayaan, limitka noocan oo kale waxaan leenahay exists ma ahan. Leftiga marka la joogo limitka halkaan ayuu soo aaday, rightka marka la joogana waxaan arkaynaa limitka inuu sidaa noqday uu kor aaday. Marka limitka sidaaba haddii ay dhacdo, marka left of a iyo right of a, marka labada maadaama ay kala duwan yihiin ama qiimahaan aysan islahayn, marka waxaan leenahay limitka does not exist ayaan leenahay. Waaya, theoremkan haddii aan u fiirsano, limit f of x as x approaches exist if and only if. Limitka wuxuu exist noqon karaa haddii iyo haddii left side-ka limitkiisa iyo right side-ka markay isla ekaadaan, marka exists ayuu noqon karaa markaas. Okay, marka waxaa kaloo jiraya f of x inay la ekaanayso marka qiimaheeda markaad ku bedelato fansaarkaaga a iyo left hand side-ka markaad ku bedelato ama right hand side-ka aad ku bedelato, intoodaba waxay noqon doonaan isku qiimo ayay noqon doonaan. Marka f of x kaaga as x approaches a, f of x as x approaches a from the right, f of x as x approaches a from the left, intoodaba waxay noqonayaan equal. Marka haddii labadaa shardi la helo, marka fansaarka wuxuu noqonayaa exists, haddii la waayana does not exist ayaan leenahay markaas. Waayahay, exampleka kan ee 5.3 wuxuu ina leeyahay determine, waxaad soo ogaataa, whether the limit exists in each of the following cases. Xaaladaha soo socda mid kastoo ka mid ah limitka inuu exists yahay iyo in kale soo xaqiijiyo, soo ogow. Markaa si aan u ogaan karno limitka kan inuu exists yahay iyo in kale, waxaan sameyn karnaa sida tan. Marka waxaan sameyneynaa leftiga iyo right-ka ayaan bal sameyneynaa. Markaa x qaybtan aan meesha ku haysano oo hoose oo ah x approaches 3 from the left, maxay micnahaan xambaarsan tahay? Means waan soo sheegnay qaybta tan markii aan bilaabeynay limityada. Micnaha ugu weyn ee xambaarsan tahay waxa waaye x, okay, less than 3. Marka x in ay ka yar tahay maxay? Qiimo ka yar 3 ay noqonayso. Halkaa marka waxaa kaloo ka dhalanaysa, implies that, arrintaana waxaa ka dhalanaysa X square minus 9, okay, less than 0. Ayadana sidaa ayaa dhalanaysa, oo labada dhinac haddii aan square gareeyo, waxaa dhacaysa x square inuu mataqaanaa less than noqdo maxay? 9 uu noqdo. Marka haddii halkaas aan bal ku celino, x square isagana less than 9. Marka inequalitygan haddaan labada dhinac square garayno, waxaa inoo soo baxaya x square less than 9 ayaa ii soo baxaya. Haddii aan x squareka gudaha kusoo celinana, waxay noqonaysaa markaa x square minus 9 ayaa less than 0. Marka intaas ayaa zero ka yar, taasoo micnaheedu uu yahay negative inay noqoto. Haddii inta gudaha ku jirta ay tiro negative qaadatana, waxaan ognahay limitka noocaas oo kale ah waxaan leenahay does not exist. Marka therefore waxaan leeyahay, marka intaan gudaha ku jirtaba hadday negative noqoto oo qiimo ay noqoto qiimahooda inuu zero ka yaraado, waxaan leenahay marka limit of square root of x squared minus 9 as x approaches 3 from the left does not exist. Marka limitkaas waxaan leenahay exists ma ahan ama limit jira ma ahan. Qaybta tan oo midaan cagsigeeda aad u malayso, haddii aad soo qaadato qaybta hoose oo approach gareynta ah, x approaches 4, micnahay xambaarsan tahay maxay tahay? Marka minus micnahay xambaarsan tahay waxay tahay x greater than 4. Marka x ayaa waxay ka weyn tahay 4. Taa haddii aan labada dhinac square garaynana, waxaa ka dhalanaysa x square greater than, okay, 16 ayaa ka dhalanaysa. Marka x square haddii 16 ka weynaatana, waxaa inoo imaanaya inaan gudaha ku celin karno oo dhigi karno x square minus 16 greater than 0. Marka x square minus 16 ayaa 0 ka weyn ayaan oran karnaa. Markaan sidaan idhaahana, micnaheedu waxa waaye limitkan wuxuu noqon doonaa exists, maxaa yeelay qiimaha rootka gudihiisa ku jira ayaa wuxuu noqon doonaa positive. Sidaa darteed marka waxaan iska adeegsan karnaa direct substitution, oo waxaan dhihi karnaa limit of x squared minus 16 as x approaches to 4 from positive side equal. Marka haddii aan ku bedelno oo aan nidhaaho, okay, x waa 4, numberku approach gareynayo, 4 square minus 16 equal haddaan nidhaaho, marka 4 square is 16, 16 minus 16 is 0. Marka limitkaas qiimo ahaan 0 ayuu la ekaan doonaa. Marka haddii aan halkaa kaga socno qaybtaas, qaybta tanna waxaan haysanaa iyana, waxaan haysanaa limit of absolute value of x minus 1 divided by x minus 1 as x approaches from the left. Marka kaas ayaan haysanaa. Haddii aan limitkan marka hore qaybtan soo qaadano approach gareynta ah, limit as x approaches 1, marka micnaha ay xambaarsan tahay waxa waaye, okay, micnaha ay xambaarsan tahay waxay noqonaysaa marka in, okay, x uu mataqaan ka yar yahay, x less than 1 inay noqonayso marka ay xambaarsan tahay. Marka x haddii ay noqoto less than 1, marka waxay noqonaysaa qiimo hal ka yar. Qiimo kastoo hal ka yar marka hooseeyaha ee kama dhigi karo zero, kama dhigi karo. Marka waxa aan ka cararayno waa in hooseeyaha uu zero noqda. Marka qaybta korana iyadana waxay noqon doontaa absolute value-ga plus minus uu leeyahay, qaybta minuska ayaan qaadanaynaa. Marka halkaas waxay noqonaysaa minus, ayadana waxaan qaadanaynaa x minus 1 ayaan qaadanaynaa. Marka haddii aan gudaha minuska ku furnana, waxay noqonaysaa 1 minus x ay qaybta korana noqonaysaa. Marka 1 minus x ayaa ii soo baxaya. Marka haddii aan direct substitution sameynana, dabcan waxaa inoo soo baxaya, ama aan idhaahdo haddii aan qaybtan minus ka dhigto oo aan u qaato inuu yahay x minus 1, marka waxay ii noqonaysaa as a limit, waxay ii noqonaysaa minus, qaybtaas minus ay ii noqotay, x minus 1 divided by x minus 1. Marka x minus 1 iyo x minus 1 way iskansalayaan, minus 1 ayaa kasoo bixi doona. Marka limitkan qiimihiisa as a value minus 1 uu noqon doonaa marka aan sidaa iskula bixino ama qaabkaa iskula bixino. Qaybta tan ee ugu dambeysa marka ama ka hooseyda iyada waxaan haysanaa limit of Waxaan haysanaa, okay, halkan hooseeyaha ah waa iska zero. Marka waxaan haysanaa limit of x into x minus 1 divided by absolute value of x. Marka markasta uu x approach garaynayo zero, micnaha ay xambaarsiisan tahay, weliba minuska uu ka approach garaynayo leftiga, micnaha ay xambaarsiisan tahay waxay tahay marka x, okay, x less than zero ayay xambaarsan tahay. Marka x tan less than zero waay. Marka zero ay ka yar tahayna minus ay qaadanay, calaamad minus ay qaadanay. Therefore limitkayga marka aan sidaa yeelo oo x zero ka yareeyo, weliba qaybta hoose ah, waxay ii noqonaysaa marka minus x divided by, okay, as x approaches to zero. Haddii aan x tan iyo x tan isla bixiyana, minuskana uu kor ku dhaco, marka minus waxay ii noqonaysaa x limit, aan idhaahdee limit of minus into x minus 1 as x approaches to 0 from the left. Marka minuska haddaan gudaha ku furnana, limit of waxay noqonaysaa 1 minus x as x approaches 0 from the left. Marka aan hadda 1ka ku bedelnana, 0 ku bedelna aan idhaahdee, 1 minus 0 which is equal 1 ayay noqonaysaa. Marka fansaarkayga ama limitkayga qaabkaas ayuu noqonayaa. Marka halka kan example labaad ayaa noogu xusan. Marka examplekan isagana wuxuu ina leeyahay bal qaybta tan inaan xalino ayuu naga doonaya. Wuxuu ina leeyahay determine whether the limit f of x. Okay, marka examplekan wuxuu ina leeyahay whether the limit f of x exists or not if, marka haddii lagu siiyo xogta tan, limitka f of x inuu exists yahay iyo in kale bal soo ogow. Sketch the graph of f, kadibna graafka f bal graph garay. Intaas ayaa la ina weydiiyey. Marka haddii aan ku hormarno inaan bal ogaano solutionka, marka laba qiimaan haysanaa. Labada qiimo waxaan haysanaa x less than one. Marka haddii less than aan aragnana, waxaan ognahay left side inuu yahay. Marka qiimaha dambena waxaan haysanaa x greater than or equal. Marka qiimahaasna wuxuu ii sheegayaa right ayuu ii sheegayaa. Marka haddii aan qaybta kan limitkiisa raadiyo anoo leftiga ama qiimeeyo, maxay ii noqonaysaa? Marka waxaan helayaa limit of x square plus 1, okay, as x approaches to 1 from left side equal. Marka haddii aan wanka direct ugu bedelana, 1 square plus 1 waxay ii noqonaysaa marka 2 ayay ii noqonaysaa qaybtaas. Qaybta xigtaahi haddii iyana aan qaato inay ii tahay leftiga, right inay ii tahay haddii aan qaato qaybtan, maadaama greater ay tahay, limitkeeda wuxuu ii noqon doonaa limit of 2x plus 1 as x approaches to 1 from right side equal. Marka haddii aan toos ugu bedelo, waxay ii noqonaysaa 2 times 1 plus 1 which is equal 3 ayay ii noqonaysaa. Marka labada limit sidaas ayay kala noqonayaan. Marka sketch the graph ayaa la socotay su-aasha. Marka haddii aan qaybta garaafka ku hormarno, qaybtan waxaan ogaanay x marka uu yahay 1, y-na wuxuu noqonayaa 3, sida aan arkayno, ama limit of y 3 ayuu noqonayaa. Marka halkaas ayuu ka kici doonaa. Marka waana straight line, sidaa ayuu u socon doonaa. Marka qaybtaas garaafkiisa sidaasuu noqon doonaa. Qaybta labaad iyadana marka x uu la mid yahay, okay, 1, y-na waa 2. Marka x waa 1, y-na 2, pointigaasaan calaameysanaynaa. Marka garaafkeedana saasuu noqon doonaa, isagana halkaas ayuu kasoo kicitami doonaa. Marka labada garaaf waan arkaynaa. Haddii aan u fiirsano labada limit waxa ay noo soo saareen, waxaan leenahay limit of f of x, okay, as x approaches 1 from the left does not equal. So lama eg, midna 3 ay soo baxay, midna 2 ay soo baxay. Limit f of x as x approaches to 1 from the right side, marka labada isla meeka. Therefore this limit, this function or the limit aan iraahda meesha, The limit of f of x, the limit of f of x as x approaches 1 from either side does not exist. Marka limitkaas maaha mid jira. Markaa saas ayaan leenahay, maadaama garaafkiisana uu sidaa uu kala noqonayo. Marka aad u fiirsatana leftiga iyo right-kana ay different value inoo soo saareen. Halkan exercise inoogu xusan oo one sided limit ah. Marka exercisekan isna si wacan ha looga shaqeeyo oo si fiican ha loo fiirsado. Marka waana la isku dayi karaa qaybta kale ee exercisekana, si wacan iyadana ha laisugu dayo, waa qeybo badan yahay. Marka darsigan kan xiga ilaa aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo maganala. Asalaamu calaykum.